Uga jeedaa hadalkayga carruurta. Carruurta waxaa ku dadaashaan Soomaalinimadu inaanay ka dhiman oo ka baabi'in. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, sidee ilmaha Soomaalinimadiisa loo ilaalin karaa? Adiga haddaad tagtid adduunka meesha u dambaysa, Soomaali baatay, baasaboorka taqaado, waxa Soomaali baatay, waddankaad doontid, meeshaad doontid tag, arma Soomaalinimadu kaa bedelinaysaa oo aad noqonaysaa shaksi Soomaali baatay, laakiin baasaboorka aragti oo qaadan karta. Awlaadda Ilaahay kaa keenay, ilmuhu waa cimrigaagii oo dheeraaday, adigii baa sarifmay, exchange ba Ilaahay ku siiyey. Qof baad ahay, waxaanu awlaadu kaa soo saaray adiga, kulli adiga kugu abtirsanaya. Adoo nool baa Ilaahay ku sarrifay subxaana wa tacaala oo ku badiyey. Marka waxay yidhahdeen culamaau tarbiya, awlaadu waa cimrigaagii oo dheeraaday, adigoo nool baa intaasoo qof, wiilal iyo gabdha, aabe, aabe, aabe ku leeyihiin aa dhashay. Bal ka waran ilmahan Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, haddii lagu dhihi lahaa ilmo kasta oo kuu dhasha, maadaama adiga lagaa abuurayo oo manidaadi ka abuuran yahay, xubnaha qayb baa la siinaya. Hadduu wiil kuu dhasho, gacan baa lagaa jaraya, caawa gacan la'aan baad soo kacaysa. Wiil gabar baa ku dhalatay, gacanta kale waa maqanta, dee ilmihii hal gacan ku maymayso. Hal ilmo markuu kuu dhashaba xubin baa waayaysa haddii lagu dhihi lahaa. Ilaahay waa xakiim, wax iska kaa bedelan jirkaaga waa tamaam. Ilmahaasaa ku dhalanaya haddana tamaamka waa la tusa. Ilmahan marka adigu waa tegaysaa, waxaad u baahantahay walad saalixa oo adduunyada aad kaga tagtay. Markaad qabri gashid oo baaba'did oo ciiddii abuurku ku cunaan, kuu soo duceeya. Waxaa Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, waalidku meeshuu jannada ka joogay baa kor looga soo qaadaa, meel ka fiican baa la keenaa. Markaasuu odhanayaa, Ilaahay, halkan maxaa ii keentay meesha hore ka fiican? Biistikfaari waladika lak, ilmahaaga adduunka aad kaga timi baa dembi dhaaf ii kaa soo weydiiyey, waa aqbalay, sadaqa jaariya kuu soo bixiyey, waa kuu soo duceeyey, halka inaan ku keeno waa mutaysatay. Marka waa inaad ku dadaashaa dad micnale adduunka inaad kaga tagto. Haddaad dadaalaysid, Ilahay wuu kula garab qabanaya. Waxaa dhici karta waalidku isagoo dadaalaya, juhdi bixinaya, xalaal ku masruufaya ilmihii, Qur-aankii baray, tarbiyadii dadaalaya, laakiin ilmuhu inay shaqinimo u qorantaa dhici karta. Ilaahay agtii inuu yahay qof nasiib daran oo ahlu naar ay u qorantaa dhici karta. Adiga marka ma tabar ma kuma geli kartid.